Haddaan ku dhoofo gabadhaan ku sheegaayo inay tahay xaaskayga, oo bimacnaa aan ahaynna weeye, oo aan ahaynna, dee been baad sheegtay, kadib been baad sheegtay. Beentana rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walkadiba fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Rawahu Albukhaari. Beenta iska ilaaliya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo beentu qofka xumaanta xaggeeday u jiidaysa, xumaantuna qofka naar bay geynaysaa. Ninku kama suulayo inuu been sheego, beenta uu ku dadaalo ilaa Ilahay agtiisa laga qoro beenaale. Xadiidu Samura, isagana Samura ibnu Jundub fi saxiixi Albukhaari, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay in malaa'igtii kaxeeye ay soo mariyeen nin qowlalka la jeexayo ilaa qadaadka, oo isha la jeexayo ilaa qadaadka, oo sanka maqas lagaga qabanayo ilaa qadaadka la jeexayo. Dhinaca marka la dhameeyo xagga kale looga wareego, xaggii hore ay sideedii kusoo noqonayso. Wahaakada sidaa lagu waday ilaa yowmi alqiyaama. Markii rasuulku weydiiyey malaa'igtana waxay ku yidhaahdeen wuxuu ahaa nin kaana yakdibu alkidba fatablugu alaafaaq, been jihooyinka arla iyo farda u kala dhacda oo gaadha ayuu sheegi jiray. Cadaabulqabriga asbaabta keenta in qofka qabrigiisa lagu cadaabo ayay beentu ka mid tahay, waana bilaa barako, wax been lagu gaadhay barako looga dhaadhici maayo. Waana dhaqan xumo dadkeenna markaa ku soo korodhay. Waxaanad mooddaa dadka qaarkood inay u haystaan gaalada in been la ysaga sheegi karo. Mar hadduu gaal yahay danna aad ka wadato been waad u sheegi kartaa, saasay aamineen. Beentu sideeday xaaraamta, sideeda neef xoolaa baanad been u sheegi karin, iska dhaaf waxa weeyaan bani aadami. Waxaanad siinahayn aanad isaga dhigi karin ama aanad u muujin karin inaad siinayso. Sideeda alkadib waa muxaramun lidaati, beentu iskeed bay xaaraamta, liqubciha xumaanteeda awgeed baa loo xaaraantimay fii jamiici sharaa'ici waladyaan. Diimahoo dhanna xaaraan bay ayay ku sheegeen ama ku tilmaameen waxaa la dhaha beenta, waayo waa wax fool xun oo wanaag aan lahayn. Arrintaasi dhoofkuna dadka meel xun bay gaadhsiisay. Waxaanad moodaa dad fara badan in iimaanu bilqadaa'i waalqadar uu daciif yahay, rumaysnaantay rumaysan yihiin qadarka. Waxaa ka mid a qadarka inaad rumayso in hore loo sii qoray arsaaqdaada iyo meeshay ka imanayso iyo meeshay kuugu imanayso. Walihaada arsaaqdu ma mudna in laga warwaro. Asbaabtii Ilaahay uu u yeelay ee shareecada oggolayd waa la samaynaya, oo famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, wabtaguu min fadli illah. Laakiin waa inuu qofku rumeeyo inay ta shay qoran. Waclamuu annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Waa nooc waxyiga ka mida. Wuxuu malaku Jibriil qalbigayga ku afuufay nafina inaanay dhiman ahayn ilaa ay dhammaysato ajasheeda iyo risqigeeda. Ilaahay ka baqda oo wanaajiya. Ilaahay ka baqda, wanaajiya risqiga qaabkaad u raadinaysaan. Riwaayaadka qaarkood talaba alxalaali wa tarka alxaraam, yacni waddo xalaala u mara, risqi xalaalna raadiya, xaaraantana iskaga taga. Wasiilada waddada xaaraantaa iyo risqiga laftiisu xaaraantaaba waa tasaabtay. Markaa waddo walba in loo maro dhoof aan la garanahayn waxa lagu heli doono, oo qaar fara badanoo markaa dhoofay waxay cunaan ay laayiin. Nin weyn oo odayo 70 jir baa wuxuu yidhi: laflo waa dhagaxlana waan gaadhay buui. Laflo waa dhagaxla ma maqasheen?
Berigi hore waxaa jirtay buuhi magaaladan Hargeysa, yacni dhalinyarta iska gidaar jiifkii waxay cunaan markay waayaan lafahay jebin jireen. Markaa midna hudheelka hor, midna lafuhu soo qaadanaya, midna dhagaxaan buu la taagay hudheelka hortiisa. Soo laf laf low waa dhagax leh. Iminka waa la taxriifiye, waxa lafow dhagax baa la yidhi iminka, laakiin saasuu asalkeedu ah. Yacni ninka lafaha sitow kii dhagaxii lagu jebinaya hayena waa kane kaalay. Marka la kala jabsado deetana midbaa dhinac nuugaya, midba laf buu nuugaya. Taana gaadhay buu yihi, laakiin weli kamaan warwarin buu ihi maxaad cuni doontaa ilaa aan Yurub tegey buu ihi. Halkaa markaan tegey baan ka warwaray bui tolo maxaad cuni doontaa, war malaa gaaja waad u dhiman doonta ayaan ka warwaray buu yihi. Dadka waxaa degtay in qof meelaha intuu tegey guri soo dhisay oo in badanoo ka mid weliba waddooyin khaldan ay u maraan, yacnaa sabareet wax lagu tilmaamay iyo ribo iyo wax been la sheegay iyo wax la booshaaqay. Waxaa dadka waddanka gudihiisa ka shaqaystaa guri ay dhisteen maxay u muuqan waayeen talo? Ee afar qol ama shan qoloo dabadda laga soo dhisuuna ay u muuqanayaan. Dadka waddanka gudihiisa joogaa waxay lacag haystaan waddanka ay ka shaqaysteen talo maxay u muuqan weyda? Waata sababtay ninku inuu walaashii ku dhoofiyo ama ay ku dhoofiso waanu isqabnaa. Wallaahi qisas waaqiciya oo noocaasa ayaan waxa weeyaan ogeyn, weliba dad diinta u nisbo sheeganaya, yani walaashii ku kaxaynaya waa xaaskaygii. Markaasaa gaaladuna way iska ogyihin oo way ku ciyaarayaan, oo su'aalo waxay weydiinayaan aada u foolxun oo umuur daakhiliyahoo aada u daqiiqa ku saabsan oo dadka xishoodka lagaga dilaya. Marka qaarkood bay waxa weeyaan odhanayaan waa yahay waa inaad halkan caawa soo wada seexataan. Yacnaa qofkii damiirkaa laga dilaya. Markaa dadku ilaahay ha ku kalsoonaadaan, risqigana Ilaahay subxana wa tacala inuu hayaha aaminaan, waddo saxana ha u maraan, waxa noocaasana la iska daayo.